الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، والصلاة والسلام على قدوة المربين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم وفقنا بما تحب وترضى. Isbuucii dhawaa waxaan ka hadalnay caruurta oo qeybo badan aan u qaybinay. Qeybtii ugu dambeysay waxaan niri saddex qeyb weeye. Qeyb ilmuhu xaq ayuu leeyahay intuusan askumin ama uusan aabihii iyo hooyadiiba isku imaanin. Qeybna uurku jirka uu yahay, xaqna wuxuu leeyahay marka uu dibadda yimaado. Qaar baan ka tilmaamay. Hadda waxaan rabaa dib inaan ugu soo laabto qeybta hore oo ah ilmaha intuusan askumin. Waxaan niri yani waa in loo raadiyaa qoys wanaagsan uu kusoo degto, hooyo wanaagsan. Hooyada wanaagsan waxaa weeye madrasadii ama dugsigii ilmuhu ay wax ka baranayeen oo ugu horreeyey, oo wax walbaba hooyada ayaa barayso. Hadday hooyada hooyo najaxday ay tahay, siduu Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam u tilmaamayba, raggana in lagu doorto diin iyo akhlaaq, gabadhana lagu doorto quruxda iyo nasabka iyo maaragta sharafta iyo diinteedaba. Diintana inuu rasuulka tilmaamay inay diinta ugu muhiimsan tahay. Sababta loo leeyahayna, qofku markuu diin leeyahay, yacni ilmihii wuxuu hagi karaa, Ilaahay buu ku xiri karaa subxaana wa tacaala. Marka waxaan rabnaa marka ugu horeyso inaan qoyskii iyo habkii aan guurkii uu u dhacayay inaan wax ka tilmaano. Qasadkeennu ma aha inaan yani guda galno oo aan sii sharaxno, laakiin waxaan rabnaa in aan wax ka tilmaano, maadaama guurku uu yahay thamrat alwalad, danta laga leeyahay miro wanaagsan oo ilmaha waxa la guranayo, miraha la guranayo ay yihiin waladun saalix, ilmo wanaagsan. Yani guurku marka inuu ahaado wado saxa oo marka horeba wadadaa saxda aan marno si aan u helno ilmo wanaagsan. Labadii ruux oo labkii dhidig ahaa oo isfahmay oo go'aanka gaaray inay guursadaan, midba midka kalena uu xushay, danta uu xushayna inuu la noolaado, mar labaadna qasadka uu yahay aabbaha gabadhuna istiraahdo aabba wanaagsan ilmahaaga yacni u dayday, wiilkana sidoo kale hooyo wanaagsan inuu daydayo. Marka Ilaahay labadoodaba waa laba jinsi oo kala duwan, mid walbana Ilaahay xuquuq gaar ah ayuu saaray, dabcigiisa iyo abuuritaankiisana la xiriira oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Qof walba waxa uu xamili karo ama jirkiisa iyo maarata dabeecaduhu u sameeyey shaqo ku munaasab ah ayuu Ilaahay ugu talagalay. Marka ninkii waa mas-uulkii koowaad ee guriga. Maxaa laga rabaa marka hore? Gabadhii inuu ehelkeeda ka doono, oo Ilaahay wuxuu tilmaamayaa, Qur-aanku noogu sheegayaa in idinka ehelka lagu guursado, oo meesha ay ka baxdo gabar la dafay iyo gabar maaragtayo lala dhuuntay iyo gabar maxay ahayd weligeeda oo aan joogin aan la mehersado. Yani marka wadada saxda ah marka horeba in aan doonta aan raacayna ay ahaato waddo saxa, maadaama aan rabno walad saalix, ilmo wanaagsan inaan helno. Marka gabadhii oo waalidkeeda laga raalinimadeedii markii la helay, kadibna raalinimadii waalidka in la helo oo waalidku uu raalli ka yahay in uu gabadhan ninkan u guuriyo. Arooskii mas-uuliyaddiisii, weliimadii iyo wixii maarata qarash ay ku baxayay, Ilaahay baa wuxuu dul saaray ninka. Gabadha meher alle iyo meherkay sheegato inuu siiyo waa xaq ragga lagu leeyahay, Ilaahay uu saaray subxaana wa tacaala. Guriga la dhigi doono iyo qalabkiisa iyo habeentiisa waxaa la dul saaray ninka ayuu Ilaahay dul saaray subxaana wa tacaala in la helo guri ay degaan. Biilka, yani gabadhaas biilkeeda iyo nafaqadeedana Ilaahay wuxuu dul saaray ragga ayuu saaray, ninka mas-uulka ka ah oo guursada ayuu Ilaahay saaray guriga kiradiisii, maarata biilkii, ilmaha la dhali doono ee uurku jirka xataa markay ku jiraan inuu nafaqeeyo Ilaahay isagu uu dusha ka saaray oo mas-uuliyaddu Ilaahay u xil saaray ay tahay. Wuxuu kaloo gabadha hadday xanuunsato caafimaadka inuu maarata daaweeyo, inuu siiyo iyo wax alle waxay u baahan tahayba Ilaahay asaga ayuu dusha ka saaray. Welina Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Wacaashiruuhunna bilmacruuf." Cushro wanaagsan, nafsiyaadkeeda inuu gabadha la ilaaliyo oo aysan walaxsanayn oo walbahaarsaneyn ooy ku degan tahay nafteeda, istiqraar uu jiro oo gurigeedii iyo ninkeediiba ay nafteeda ku degan tahay, waa arrin ninka laga rabo oo Ilaahay mas-uuliyad uu saaray subxaana wa tacaala. Waxaasoo idil.
Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahy: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacduhum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim, faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilqayb bima xafada Allah. Yacni wuxuu Qur-aanku tilmaamayaa rijaalkii, raggii, inuu Ilaahay qawaam ka dhigay. Qawaam macnaheed waxaa weyaan mas-uuliin, guriga inay mas-uul awal ka yihiin, awaamirtooda meesha ka shaqaynayso, ayaga ay amar bixinayaan. Waxaas yacni oo haweenkii dushooda cala nisaa maxay ku heleen? Bimaa fadala Allahu bacduhum calaa bacd, quwadda iyo xoogga iyo kartida uu Ilaahay dheeraadka oo uu ragga siiyey, iyo wa bimaa anfaquu min amwaalihim, iyo maalkooday nafaqeeyeen. Wixii aan maanta o dhan sheegayn oo ah guriga in la kireeyo oo biilka la bixiyo oo martidii la qaabilo oo ilmaha quudkoodii mas-uuliyadoodii la qaado oo arooskii, weliimadii iyo maaragta meherkii oo dhan la bixiyo, iyo gabadha waxay u baahan tahay oo dhan, dahab iyo wixii qarash ahoo galoo dhan. Yacni wuxuu ku kasbaday maalkaas uu bixiyo, wuxuu ku kasbaday ninka in la adeeco, inuu marka hore mas-uul guriga ka yahay, marka labaad in la adeeco oo Ilaahay baa amarkaas siiyey, xuquuqdaas ninka Ilaahay baa siiyey in la adeeco. Gabadhu inay ninkeeda adeecdo, guriga aysan ka bixin, in ay maaragta guriga soo gelin cid uusan asaga raalli ka ahayn, in aysan maalkiisa xafido aysan siin cid uusan raalli ka ahayn, inay nafteeda xafido yacni iyo maalka asaga ay u xafido oo waxa kale oo aan loo ogoleyn ay ka ilaaliso. Yani waxaasoo dhan oo mas-uuliyad ah ayuu Ilaahay saaray subxaana wa tacaala. Nebigana wuxuu leeyahay: low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxad liamartu almar'a an tasjuda lisawjiha. Haddii aan ruux kale farayo in uu u sujuudo oo meesha ugu dambeeya uu adeeco, waxaan fari lahaa haweeneyda ninkeeda inay u sujuudo. Yacni ma jirto weye, yacni xaqiisa inuu sarreeyo ayuu na tusayaa oo heer yacni sujuud uu ku sigtay heerkaas ayuu marayaa. Nebigana wuxuu leeyahy sala Allahu caleyh wasalam, haweeneyda markay ninkeeda adeecdo, idaa sallat ilmar'a khamsa, hadday shanteeda salaad dukato, wa saamat shahra, bisheeda bisha Ramadaan ay soonto, wa xasanat farjaha, ay farjigeeda xafido, wa ataacat baclaha, ninkeeda ay adeecdo, buu yidhi nabiga sal Allahu alay wasalam, dakhalat can ayi abwaabi aljanna sha'at, jannada ayay gelaysa. Yacni in la adeeco, waxaad eegtaa amarka yaa bixiyey? Allah bixiyey. Maxaad ku helaysaa? Janno, raallinimada Ilaahay, intaas ayaa kugu filan. Marka in la adeeco, awaamirtiisa la qaato, waa wax janno lagu bedeshay oo lagu heliyo. Marka haweeneyda wanaagsan, yacni nebigu wuxuu ku tilmaamay wax wanaagsan inay tahay oo gurigoo dhan hadday haweeneydu wanaagsan tahay uu maarata hagaagayo. Nebigana wuxuu yidhi sala Allahu caley wasalam, guriga wax ka weyn buu ku tilmaamay rasuulka oo wuxuu yidhi: addunyaa mataac wa khayru mataaci dunya almar'a saalixa. Adduunkao dhan waa wax raaxa ah oo maaragta raaxa basiidoo fudud ah, haddana tan ugu khayrka badan oo maaragta raaxada haweeney wanaagsan wey. Marka ninku markuu haysto haweeney wanaagsan, noloshoo dhan ayuu haystaa wey, macnaa adduunkoo dhan ayaa gacantiisa ku jirto. Marka qoyska hadduu uu hooyada wanaagsanaato, wax badan ayaa hagaagayo. Ilmaha aan rabno inay hagaagaanna way hagaagayaan, sababto ah hooyadii baaba wanaagsan oo ahludiin ah oo Ilaahay ka cabsanayso. Yani Carabtu waxay tiraa: faaqidu shay laa yucti, qofku wuxuusan haysan dadka ma siiyo. Yani qof aan Alla ka cabsiga iyo dhaqan wanaagsan aan lahayn, asaga yani ma dhici karto ubadkeediina inay iyadu hagto oo wanaag iyo khayr ku hagto. Marka iyadu markay wanaagsan tahay, laakiin ilmaheedii iyo qoyskii dhammaanba waxay noqonayaan dad wanaagsan. Marka yacni arrintaas ayaa laga bilaabo. Guurkii baa dhacay, weliimadii baa dhacday, labadii ruux baa maanta isguursaday. Marka wuxuu amrayaa, shareecada waxay amraysaa inay ducaystaan mar walba oo Ilaahay la baryo. Adigoo xulanaya qof wanaagsan ayaa laga yaabaa inaad ku fashilanto oo aadan ku guuleysan. Taas waa qadaa iyo qadarka Ilaahay, Ilaahay baa qoray. Dadaalka marka inaad adiga dadaal unbaa lagaa rabaa. Inaga juhdigeenna aanan waxba ku bixin karin, Ilaahayna sida ambiyada Ilaahayba ay Ilaahay u baryi jireen. Labadii ruux markay caawa aqalgalaan ama isguursadaan, shareecada Islaamka waxay qabtaa ducadii weli way socotaa. Markii horena waa la ducaystay, Ilaahay baa la baryey, istikhaara loo dukaday ruuxan oo maaragtay inuu khayr ku yahay Ilaahay baad kala tashatay. Waa Ilaahay isagaa garanaya ruuxan, isaga wax kasta oo aad iska daydo oo aad raaraadiso ood ilaaliso dhaqanadiisa, haddana wax badan baa kaa qarsoon. Marka Ilaahay baad la tashatay, haddana istikhaaraad dukatay. Markaa kadib haddana habeenkaas wuxuu Ilaahay farayaa marka ay isku galmoonayaan inay Ilaahay la baryo, oo baryadu yacni ay wax joogtaa ay tahay oo Ilaahay maaragta la baryayo. Maxaa Ilaahay laga baryayaa? Ilaahay inuu naga fogeeyo shaydaan, waxa uu nagu rasaaqi doono.
Oo ubad ahna, waayo hadafka guurkaba ma aha keliya istimtaaca jirka laakiin qasadka iyo danta loo socdaba inay tahay walad saalix, in ilmo wanaagsan la helo, cimaaratul ardi la helo, oo dhulkan wax badbaadiyo oo maaragta camiro oo buuxiyo la helo, in ay dadku bataan oy tarmaan, oysan dadku dabargo'in. Hadafku iyo qasadka laga leeyahay kaaweye. Marka saa darteed ayaa Ilaahay waxaa laga bariyey, siduu sunnada noo tilmaantay, in shaydaan Ilaahay laga magan galo, ayaga ay ka magan galaan labadii ruux, waxa uu ku rasaaqi doonana uu Ilaahay ka fogeeyo, yani shaydaan taaban. Yani ducadaas waa wax muhiim ah. Waxaa kaloo cajiib ah, waayo Qur'aanka qisaska yani kusoo arooray danta laga leeyahay waxaa weye inaan anagu ku dayano. Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa, Ilaahay wuxuu leeyahay: id qaalat imra'atu Cimraan rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxarara fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Falama wadacatha qaalat rabbi inii wadactuha unthaa wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunthaa wainii samaytuha Maryama wainii uciiduha bika waduriyatuha min ashaytaani alrajiim. Qur'aanka wuxuu tilmaamayaa imra'at Cimraan, Cimraan xaaskiisii waxaa la oran jiray Xanna binta Faaquud, waa Maryama hooyadeed. Waxay meel bay fadhiisatay, markaase waxay aragtay shimbiro isdumaya oo xabadka isa saaraya oo afku wax isku gelgelinaya oo ilmahooda wax u gelgelinaya. Aad ayay waxay u jeclaysatay in Ilaahay ubad siiyo, waayo ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax kastuu awooda. Saa darteed ayay Ilaahay waxay wareysatay inuu siiyo ilmo, markaasna ilmahaas ay nadarto oo Ilaahay shardi ay tira: Ilahu haddaad ilmo isiiso, Ilahu adaan kuu hibeynaya oon rabaa inay ku caabudaan ilmahaasi, Baytulmaqdis ayaan geynayaa oo ah. Ilaahay subxaana watacaala wuu ka aqbalay. Fataqabala, yani Ilaahay wuu ka aqbalay subxaana watacaala ducadeedii. Markaasay waxay qalbiga ka jecleed inay wiil dhasho. Markaase waxay tiri: qaalat rabbi inii wadactuhaa unthaa, Ilaahu gabar baan dhalay, yacni wallahu aclamu bimaa wadacat, asagoo Ilaahay og waxa ay dhashay bay haddana waxay tiri: Ilaahu gabar baan dhalay, walaysa dakaru kalunthaa, gabdhuhuna sida wiilashoo kale masjidka mar walba joogto uma joogi karaan, laakiin wa inii samaytuha, gabadhaas waxaan u bixiyey tiri Maryama. Nebiga wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: maa min mawluud yuuladu ilaa masahu shaytaan, ilmo ma dhashuu yidhi nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, hadduu dhashana yamasuhu shaytaan, shaytaana taabtuu yidhi, xiina yuulad, markuu dhasho kadib, fayastahilu saarikhan, ilmihiina wuu qayliyaa marka uu shaydaan qabto, min masihi, qabashadiis, ilaa masahu iyaahu ilaa Maryama wa ibnaha. Wuxuu yidhi rasuulka alai salaam: ruux ma dhasho ilaa hadduu dhashana shaydaana maroojiya ama kilida ka taabta. Xadiis kale yacni markaasuu qayliyaa, ilaa Maryama wa ibnaha. Ilmo walbo markay dhashaan way qayliyaan, laakiin qayladaasna kilida ayaa Ibliis ka taabtay ama jirku ka majuujiyey, siduu rasuulka xadiis kale ku sheegay. Maryamo iyo wiilkeeda oo ahaa Ciisa, Nebiyullaahi Ciisa sala Allahu caleyhi wasalam, ayaa ka badbaaday. Maxaa u sababa inay ka badbaadaan labadaas? Waxaa u sababa ducadii Maryamo hooyadeed. Ciise ayeydiis ayaa waxay Ilaahay ka bariday in uu ka fogeeyo Ibliis waxa ay dhali doonto iyo waxa ay sii dhali doonaan. Inaan Ilaahay ka barino oo aan Ilaahay ka tugno ubadka aan hayno iyo kuwa aan dhali doonno iyo kuwa ay sii dhali doonaan, kuwa ay sii dhali doonaan. Waayo annaga haddaan Soomaalinahay maanta, jiilka hadda jooga wax bedelo ayuu u baahan yahay oo maaragtayo ku haga wadankan iyo dadkan meel wanaagsan. Marka in hooyada ay ilmaha Ilaahay aga bardo oo markay ogaato guurkii kadib inay uur leedahay, gaar ahaan 4ta bilood ee hore, yacni 120ka beriye hore intaan nafta lagu afuufin. Ilmuhu markuu 4 bilood u dhammaato ayaa nafta lagu afuufaa, siduu nabiga noo sheegay, cilmiguna uu noo sheegay. Intaan nafta lagu afuufin in Ilaahay loo baryo inuu saalix Ilaahay ka dhigo, inuu maaragtayo Ilaahay baari kaaga dhigo, Ilaahay mid caadilaho wadanka maaragtay xukumo oo caadil noqdo Ilaahay inuu ka dhigo, Ilaahay inuu bulshadan mid wax ka bedelo Ilaahay ka dhigo, Ilaahay inuu mid maaragtay adduun iyo aakhiraba guuleysta Ilaahay ka dhigo, Ilaahay inuu maaragtay ahlu janno ka dhigo. Yacni wax badan in waalidku uu duceeyo ilmihii janiin ah, maa fii badni al um, caloosha hooyada ku jiro, nafta marka lagu afuufayo oo ilmo saalixa noqo. Marka qisadaas waxaan ka faa'iidaysanaynaa in aan haddaan nahay hooyooyin aan ilmihii Ilaahay u barino, gaar ahaan jiilkeenna annaga Soomaalida oo u baahannahay in wax badan waalid badan inuu Ilaahay baryo si loo helo owlaad saalixiin ah. Kadib hooyadii uur bay leedahay, sidaanu ogaanayba wayba dhashay.
Hooyadii way dhashay, 9kii bilood wuu dhammaaday, way dhashay. Sunnadu waxay qabtaa ilmihii intii aan kasoo hadalnay waa xaqii oo waalidka ku lahaa weeye. Hadda waxaan tilmaamaynaa ilmuhu markuu dhasho xaqa uu leeyahay waa maxay oo labada waalid uu ku leeyahay. Yacni itbaacu sunna, sunnada in la raaco. Ilmuhu markuu dhasho, yani shareecada waxay qabtaa atahni ah in la farxo oo lasoo dhoweeyo oo loo duceeyo oo maaragtayo maxay ahayto la muujiyo in lagu farxay ilmahan dhalashadiisii, gurigan cusub uu kusoo degtay ama uu yimid oo Ilaahay subxaana wataala shalay laba ay ahaayeen, maantana ay saddex noqdeen. Yacni marka tahni ah, soo dhoweyn, yacni in maaragta loo tahniyo. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay ilmahu markuu u dhasho in dhegta midigta looga aadaamo, dhegta bidixna looga iqaamo, siduu rasuulka yiri oo sunnadii aan u raacayno. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Man wulida lahu mawluud faadina fii udunihi alyumna wa aqaama fii udunihi alyusra
lam taduruhu Umu Subyaan."
Ruuxii ilmo u dhasho, man wulida lahu mawluud, qofkii ilmo loo dhalo, faadina fii udunihi alyumna, dhegta midigta aga aadaamo, wa aqaama fii udunihi alyusra, dhegta bidixdana aga iqaamo iqaamada salaada,
lam taduruhu Umu Subyaan.
Umu Subyaan ilmaha ma taabto, oo Umu Subyaan waa jiin ilmaha ku dhaco, asiibo markay dhashaan ilmaha wuu ka badbaadaa buu yidhi rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Yacni waxaa la odhan karaa maanta ilmaheenna wada waalan iyo dad annaga dhanaad kuweena fiyow iyo kuwa jiran aan la kala garanaynin. Yani Umu Subyaanba waxaad moodaaba inay annagoo dhan ay caruurtii markay yaraayeen ay wada galeen in badan. Waxaa xadiiska laga fahmayaa aadaankii oo towxiidkii ku jiro iyo shacaa'irta islaamka in dhegtiisa waxa ugu horeeya uu maqlo ay noqonayaan, oo Ilaahay subxaana watacaala lagu xirayo ruuxdiisa, Ilaahay in la baro lagu xirayo subxaana watacaala, oo Ilaahay inuu rumeeyo. Waa ilmahan marka horeba muslim way dhashay, oo iyagoo muslim ayay gacantayada soo galeen, in markaas Ilaahay lagu xirayo subxaana watacaala. Xaqa kaleu ilmuhu leeyahay waxa weeyaan marka uu dhasho dhanxanaga in timir inta la ruugo oo la jilciyo dhanxanaga laga mariyo. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam asxaab badan ayuu uu maaragta caruurtooda u mariyey. Wuxuu leeyahay yani saxaabi rasuulka sala Allahu caleyh wasalam: "Wulida lii yani ghulaam", wiil baa la ii dhalay buu yidhi saxaabi can Abi Muusa la yidhaahdo. Marka la ii dhalay buu yidhi, fa aataytu bihi nabiy sala Allahu alay slm, ilmihii yaraan rasuulka ula imid, fa samaahu Ibraahim, wuxuu ugu magac daray Ibraahim, waxanakahu bitamratin, yacni dhanxanagan wuxuu ka mariyey timir, wadacaa lahu, Ilaahay buu u bariyey bilbaraka waraf, yani in Ilaahay u barakeeyo oo u wanaajiyo ayuu Ilaahay ilmahan uga baryey. Marka waxaa weyaan in dhanxanaga ilmaha looga tiro, uu macaansado, uu dhuqdhuqo maaragta timirtaas, oo waxa ugu horeeyo uu marka uu dhasho inuu helo loo baahan yahay. Xagga nafaqadana timirta qiimaha ay leedahay waan garanaynaa. Xagga diintana waxaa weye wax macaano ugu horeeya uu afkiisa geliyey oo Ilaahay subxaana watacaala uu barakeeyey. Xaqa kaluu ilmaha leeyahay waxaa weeyaan in loo walqalo maalinta 7 ay u tahay in ilmaha loo walqalo. Nabigana wuxuu leeyahy sala Allahu caleyh wasalam: "Can ilghulaam shaataan mutakaafi'ataan wa can iljaariya shaat." Yacni wiilashana in laba neef loogu walqalo, gabadhana neef weyn loogu qalo buu yidhi rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Maalinta loo walqalayana waa maalinta ay 7da u tahay. Wuxuu kaloo rasuulka yidhi sala Allahu alay wasalam, oo xaqa min yani xuquuqda ilmuhu uu leeyahay ka mid ah, yacni iyadana in maalintaas loogu magac daro, yani magac loo bixiyo. Nabigana wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Inakum tadcuuna yowma alqiyaama biasmaa'ikum wa asmaa'u aabaa'ikum fa axsinuu asmaa'akum." Yacni idinku, yani waxaa la idinkugu yeeri doonaa maalinta yowma alqiyaamo magacyadiina iyo magacyada aabbayaashiin, ee magacyada aad ilmaha u bixinaysaanna fa axsinuu asmaa'akum, magacyadiina wanaajiya buu yidhi rasuulka calai salam. Marka xaqa uu ilmuhu leeyahay waxaa ka mid ah in loo bixiyo magac, magacaasna magac wanaagsan inuu yahay. Waayo ruux markuu weynaado magacaas kama bedeli kara, mana sahlana. Laakiin waalidkaa marka hore u bixiyey, isagu war uma haynin, isagoo 7 maalmood jiraa loo bixiyey. Marka ilmaha in magac wanaagsan loo bixiyo, macnuhu uu magacaasi ku fadhiyana inaad fiirisid ee aadan iskaga bixinin magac. Yani hadda tusaale Yurub oo kale waa wadaman gaalo, yacni Baarliin oo kale, ilmaha aad u bixinayso magacaaga aad magaca u bixinayso oo adigana Ilaahay uu ku weydiin doono yowma alqiyaama, yacni inaad fiirsatid magac wanaagsanna u bixisid wey. Ilmihii marka magacaas markii loo bixiyo, xaqa kale uu asagana ilmaha uu leeyahay oo markii loo walqalay oo magaca loo bixiyey oo loo duceeyey.
Oo xuquuqdaas oo maaragtay 7da iyo 8da gaaraya aan tilmaanay, wuxuu kaluu leeyahay in la gudo maalintaas 7da ay u tahay ilmaha in la gudo, yacni wiil gaar ahaan hadduu yahay in la gudo. Wuxuu kaluu xaq u leeyahay in timaha laga xiiro maalintaas 7. Marka ilmihii waxaan ogaanay, yacni markuu dhashay waxaas xuquuq ah ayuu leeyahay. Yani waxaa dhacay maalin maalmaha ka mida ayaa Cumar bin Khadaab zamankiisii ayaa waalid soo dacwooday, wiilkiisa ka dacwoonaya inuu caasi yahay. Cumar baa damcay ilmihii inuu xiro, wiilkii inuu xiro. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Cumarow, anigu xaq ma leeyahay?" Markaasuu yidhi, "Haa, intaadan xaqa uusan kugu yeelan ayaad adigu xaq ku leedahay." Markaasuu yidhi Cumar, wiilkiibaa wuxuu yidhi, "Xaqayga maxaa ka mida?" Markaasuu tiriyey arrimahan hadda aan sheegayey oo anigu aan sheegay, oo inuu magac fiican u bixiyo, inuu maxay hooyo wanaagsan u daydayo, wax lamida. Markaasuu wiilkii wuxuu yidhi, "Cumarow, aniga intaba maanan helin. Hooyadaas, hooyaday magaceeda magacaasaa layirahdaa, waa hooyo gaalo ah oo kristaan ah. Yacni aniga magacayga magacaasaa layirahdaa, waxa aad tirinaysa midna anigu xaqaas maanan helin." Aabbihiibu intuu u yeeray Cumar ayuu wuxuu yidhi, yacni intuusan caaq kugu noqonin oo caasi kugu noqon, adiga caasi ahay, orod. Markaasuu ilmihiina sii daayey, uusan xirin. Marka yani waxaan tilmaannay hadda ka hor in Ilaahay uu u dardaarmay waalidiinta, yani yuusikum Allahu fii awlaadikum, ubadkiina yani ayuu Ilaahay, ubadkeenna ayuu Ilaahay noo dardaarmay. Marka yani waxaa weeyaan ilmuhu intuusan asaga xaq lagu yeelan ayuu marka hore asagu xaq ku leeyahay labada waalid. Nafaquu lahaa markii uu joogay caloosha hooyadiis, markuu ku jiro ilmihii xaq ayuu waalidka ku lahaa. Haddana ilmihii wuu soo baxay, yani ilmihii markuu soo baxay xaq ayuu leeyahay. Wa cala almawluudi risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf, yacni in mawluudkii dhashay biil ayuu leeyahay, nafaquu leeyahay iyo marashaba intaba waa leeyahay, naaska in la nuujiyuu leeyahay, xaquuq badanuu leeyahay. Marka isbeddel inaan sameyno ayaan rabnaa nir isbeddelka, yacni bulshadeenna wax badan ayaa qaldan. Wixii qaldanaa ee hore waxaan rabnaa inaan saxno, oo uu marka ruux walbaba meesha ka qaldan uu ka hagaajiyo, haddaan doonayno in ilmo wanaagsan aan dhalno. Yacni waxaan soo tilmaannay in ilmuhu xaqaas uu leeyahay, aabbihiina uu mas-uulkii koowaad uu yahay inuu gurigan hogaamiyo, waxa uu ku helay iyo in la adeecana ay tahay nafaqada uu bixiyey, biilka uu bixiyey, mas-uuliyadda gurigaan uu qaaday. Intaas weeye xoogga uu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Marka saa darteed hooyada shaqo ayaa loogu talagalay inay gurigan mas-uul ka ahaato. Labaad, inay ubadka barbaariso oo yacni ninkeeda inay adeecdo, gurigiina ay iyadu sakan ka ahaato. Haddaba markii hooyada waxaan aga baahanay inay ahaato ilmaha tarbiyeynayso hooyo aan walaacsanayn, walbahaarsanayn, qalqal iyo isla hadal iyo hurdala-aan aysan haynin, oo aan ka walwalsanayn yacni nafaqada iyo waxay cuni doonto iyo ilmahooda nafaqadooda iyo waxay cuni doonaan ka walwalsanayn. Waxaan soo neeray Ilaahay wuxuu yiri ragga wacaashiruuhunna bilmacruuf, nafsiyaadkooda inay ilaaliyaan. Gabadhi marka nafsiyaadkeeda in la ilaaliyo waa wax waajib ragga ku ah. Yacni ubadka si ay u maarata u tarbiyeysana nafsiyaadkeedii waa inuu degan yahay oo aysan isla hadal iyo qalaq iyo idraab aysan qabin. Waa inaysan ka fakaraynin luqmat alceysh, maxay cuni doontaa, maxay ilmaha siin. Insha Allah isbuuca soo socdana ayaan maaragta ilmaha kale ka hadli doonaa haddii Eebe idmo. Wabilaahi towfiiq.